32-kaa sannadood intii aynu jirnay nabadgelyayn ku naaloonanay, laakiin waxaa mooda nabadgelyana imika in cadow badan u soo tafaxaytay.
Iyagu bilay dowladnimadu iyo runtii amniga baahida runtii loo qabo inay iyagu is abaabulaan, tashadaan, runtii intay meel diyaarsadaan, qarashkana iska bixiyaan weliba.
Ciidankaa booliiska la shaqeeya, ciidankaa booliiska la shaqeeya. Waxaa aragtaan ciidanka u soo sheega. Nabadgelya wayn gacanta isqabsanaa.
In markaa saldhig boliis oo wanaagsan oo qurux badan oo ballaaran oo meel nadiifla ku yaalla oo guryo badan ku yaalla oo
Aad iyo aad baan uga shaqaynay. Waxaanan ka codsannay dadka degan iyo dhalinyar degan inaan isugu tagno oon wax ka qabanno oo balrug aan ka samayno kumeel gaadh ah. Fi alxamdulilah, wuu Ilaahay unoo hirgeliyey, waanan ka bilaabnay insha Allah. Wata imika noo furantay insha Allah. Waxaanu rajeynaynaa inaan la shaqaystaan dadweynow, oodna la shaqaysaan oo aad iyo aad noo soo dhoweysaan oo aynu ka tirtirno dhallinyartan tuugtaayee xaafadda ku soo duushay, annaguna gacan bira ku qabanno. Marka insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa xaafadda wada shaqayn.
Waxaa markiiba guddida xaafadda, odayaala iyo xubnaha dowladda iyo dadka xaafadda degani ay u kaceen inay u howlgalaan saldhig ama rug ay xaafaddu yeelato, oo dhulkeeduna runtii lahayuu qorshaysan yahay, laakiin muddo yar oo intaa ka horreysay oo dee suurtagelnimadeeda ku xidhan waxaa nugu talagalnay in halkan lagu sii howlgalo. Waxaanu markaa halkan qabanqaabadeeda waxaa lahaa dhallinyarada, haweenka, culimada, odayaasha oo ugu talagalay bal dhibaatadan yaree jirta. Dhibaatooyinkani dunida iyo meel walba ka dhacaan, laakiin sida loo xaliyuunbay ku xidhantahay iyo saa mar walba lagu kace looga hortago. Waxaanu markaa aan ugu talagalnay, aanu rugtan ugu talagalnay bal in saldhigga Qudhacdheer uu kusii howlgalo iyo taliya Khadar, si ay markaa xaaladaha degdega iyo imaadee amni darrada ay ugu sii xalliyaan.
Dadka xaafaddanna waxaan leeyahay, ciidanka boolisku waa wadnaha dowladnimada, waa meesha dhiigga jidhku marka uu habayo laga habo weeyaan dowladnimada. Maanta waxaad si fiican u bixin karaysaan mar haddii ciidankii yimi cashuurtii, sariibadiinii bay hooyadii baqanaysay si fiican u tegi kartaa, farmasiigii baad habeenkii goorta doonti tegaysaa, moobil dambe iyo dee waxaan rajaynayaa iyo dee howlo nabadgelyo darro dambe oo dhacaano Khadar oo inaanay jirin. Taasi waa taa. Qodob kale waxaan ka odhanayaa saldhigga Qudhacdheer, taliyihiisa iyo ciidanka booliska ee saldhiggaa jooga. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhiggaa jooga, Khadar Cawil, iyo ciidankiisa. Waxaa la yidhi qofkaan Ilaahay u mahadnaqin, qofkaan biniaadanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Khadar hortay hortiin iyo horteedaba waxaan ka qirayaa, maadaama uu fadhiyo howlgelintii qaybta barigu, ninkaa taliyaha inuu hadhiya habeen shaqeeyo. Labada habeennimo haddaan la hadlo nabadgelyo daraan kala hadlo inuu ciidanka ku diro, saddexda haddaan la hadlo in telefoonkiisu furan yahay. Waan kaaga mahadnaqaynaa, waa mas-uuliyaddaadii aad gudataan ku leenahay. Degme ahaan iyo shacbi ahaanba waan kaaga mahadnaqaynaa, taliya. Waxaan kaga baxayaa, rugtani waa rug kumeel gaadha. Waxaa la rabaa 3 bilood kabacdi inaynu u guurno police station ay xaafaddu leedahay. Annaga dowlad hoose ahaan waxaa naga diyaara contributionkii saldhigaa lagu dhisay qaybteedii. Maantaba akoonka uu ku jirtaa, waa diyaar weeye, waa ku bishaaraysanaysaan. Dadka xaafaddana waxaa laga rabaa in ciidanka booliska ay la shaqeeyaan. Nabadgelyada innagaa ku nool, nabadgelyadu iyadu naguma noola. Nabadgelyadu hooyada miskiinadda waa u dan, guddoomiyaha degmadana waa u dan. Marka waxaa laydinka rabaa in nabadgelyada la adkeeyo oo nabadgelyada ciidanka lagala shaqeeyo.
Xaafadaan deganahay. De Cabdinaasir waxaa laga soo doortay degmadana, isaga laga soo doortay, aniga Burcaan laga soo doortay, laakiin waan deganahay xaafadda. Marka dhismaha saldhigana waxaan jeclay inaanu ka qayb qaadanno, maadaama uu guddoomiye ku-xigeenkii degmadu inoo sheegay in lacagta qaybtii dowladda hoose la hayo, waxa weeyaan qaybtii xaafaddana la sugayo. Insha Allahu tacala annaguna qaybtaasaanu ka qayb qaadan doonaa in dhismaha saldhigga la dhiso oo saldhig fiican oo weyn oo waxtar leh laynoo dhiso. Taliyayaasha booliska iyo taliya Khadar oo taliyaha saldhigga ah Qudhacdheer waa nin aad u firfircoon dhalinyaro ah runtii oo shaqo badan, wuu inala shaqaynayaa xilli walba runtii marka loo baahdo.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaafadda Calaamadda oo maanta yeelatay rug saldhig oo runtii hoos tegi doona saldhigga Quracdheer oo uu taliyaheediina runtii inala joogo. Waan hambalyeynayaa dhalinyarta iyo culimada kale, odayaasha hawshan ka soo shaqeeyey ee gartay inay iyagu bilay dowladnimadu Iyo runtii amniga baahida runtii loo qabo inay iyagu is abaabulaan, tashadaan, runtii intay meel diyaarsadaan, qarashkana iska bixiyaan, weliba intay bilayska u tagaan ayagu ay dalbadaan ciidankii amniga iyo nabadgelyada runtii sugayey.
Ka waxaa hadhay, kol haddii dhulkii la helay, dhismihii baa hadhay. Saldhig aynu doonayna maaha saldhig yar oo kooban, maadaama dhul badan oo nagu filan haysano. Saldhig ballaaran oo dee xaafad intaa leeg, baaxadda intaa leeg ee cid walba ku nooshay, ganacsata, waayeel, mas-uuliyiin, cid walba ay ku nooshahay, aynu u baahanay in loo adeego. In markaa saldhig boliis oo wanaagsan oo qurux badan oo ballaaran oo meel nadiifla ku yaalla oo guryo badan ku yaalla oo muxuu ahaye waxyaalo badan looga faa'iidaysato inaynu markaa aynu dhisano.
Nabadgelya jir, nolol ma jirto, dhaqaale ma jiro, waxa ma jiraan, iskuul lama tegayo, masaajid lama tegayo, waxba lama tegayo. 32-kaa sannadood intii aynu jirnay nabadgelyo aynu ku naaloonanay, laakiin waxaa moodaa nabadgelyana imika in cadow badan u soo tafaxaytay, inba khamri ha laynoo soo diro, ama xashad ha laynoo soo diro, ama dhexdeena qasa laga kiciyo, ama dagaal haynagu soo oogo, dagaalla aynagu socdaa. Waynu taa ogaanaa, waynu taa ogaanaa. Dhallinyaradeenna waxa dadka adduunka laga dilaa waa waxa soo kacaya. Futurekan waa carruurtaa yarar weeyaan. Haddii carruurtaa yarar la xumeeyo, ma jirano. Waddan walba wuxuu xijiyaa, uu hubiyaa inay sax yihiin carruurtiisu, waxbaraa, uu ka ilaaliyaa wixii xumaynaya. Hadday tahay khamri, gaalada khamriga cabtaa carruurtooda uma ogola khamri. Ereyada in lagu iibiyo khamri looma ogola iskuullada iyo meelaha ay reeruhu degan yihiin. Laakiin innaka waa laynoo soo dirayaa, lacag baa lagu bixiyaa xumaan oo dhan. Waxaan leeyahay markaa idigu xaafaddaan leeyahay, nabadgelyadiina ka shaqaysta, ciidankaa booliiska la shaqeeya, ciidankaa booliiska la shaqeeya. Waxaa aragtaan ciidanka u soo sheega. Nabadgelya waynu gacanta isqabsanaa. Haddaynu gacanta isqabsan weyno, ka adkaan min cadowgeyna.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.